Doorashooyinka waddanka Sweden ayaa natiijooyinkii ka soo baxay waxay noqdeen natiijooyin isku barbardhaca. Daawadayaal, xusbiyada gaashaanbuurta ah ee labada dhinaca ah ayaa waxay kala haystaan 43 iyo 44, hadda halka uu haysto xusbiga cunsuriga ah ee isagu goonnida ahina 17%. Daawadayaal, waxaa la sugayay codadka elektarooniga ah si ay natiijada dhinacuun u raacdo, hase yeeshee codadkii elektarooniga ahaana waxba way kala saari waayeen. Ilaa iyo haddeerna natiijo rasmiya lagama hayo doorashooyinka waddanka Sweden cidda ku guulaysatay. Xusbiyada laysku yidhaahda Alliansen oo uu hogaamiyo xusbiga Moderaterna oo haysta 19%, iyo daawadayaal, xusbiyada laysku yidhaahdo Rödgröna oo uu hogaamiyo xusbiga Social Dimuqraadi ee iminka talada waddankaasi haya ayaa dhibcahaasi kala haysta, halka uu xusbiga Sverige Dimuqraadi oo loo yaqaano xusbiga cunsuriga ahina uu haysto 17%. Isagu dhinacna lama socdo. Xusbiyada kale ee gaashaanbuurta ah ayaa waxay ku hirdamayaan midkii dowlad soo dhisi lahaa. Toddobaadka fooda inagu soo haya ayaa natiijada rasmiga ah la heli doonaa iyo cidda ku guulaysatay doorashada waddanka Sweden. Hase yeeshee daawadayaal, waxaa la saadaalinayaa inuu kusoo noqon doono xusbiga Social Dimuqraadi oo ah iminka talada waddankan xusbigii hayay, waxaana ra-iisul wasaare ka ahaa Stefan Löfven. Yuusuf Cabdali Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Stockholm.